Kooxda Gacan Libaax ee meesha joogta yay isku halaynaysaa hadda? Bal yay isku halaynaysaa dhaqaale ahaan, military ahaan, yay isku halaynaysaa? Ma ninka maanta afartii shilin ee uu haystayba staafka ka dhigtay oo yidhi aniga igu waardiyeynaya, Cabdiraxmaan Afcaanyo ee uu yidhi igu waardiyeeya, aniga laygu waardiyeeyo, ayaad maanta waxaad aaminsantay waxbuu iska dhicinaya? Waa taasoo haddana Ismaaciil iyo galbeedkii uga furantay, galbeedkiina ay uga furantay, oo hadda weliba maalin dhow beelahan islaynaya way ka tegaysaa, si toosa ayay isaga faraha u gelinaysaa. Bal aynu aragno keligeed cunta keligaa celceli. Waxaynu arki doonaa marka inuu bal galbeedkana wax ka keeno, bariganna wax ka keeno. Haa, inuu wax ka keeno baynu arkaynaa marka. Laakiin waxaan idiin sheegayaa go'aanka saxda ah ee xaqiiqda ah ee aajira baan idiin sheegayaa. Waa mar dambe inaan kooxda Gacan Libaax lasii daawan doonin. Wallaahi dib dambe dowladda Soomaaliya waxaa ka go'an iyo dowladaha caalamka iyo kuwa gobolka waxaa ka go'an kooxda Gacan Libaax ee Hargeysa joogta in aan dib dambe loo daawan. Waa xaqiiqo wey. Macnaha waagii hore siyaasadooda lama faragelin jirin, laakiinse maanta sida kuwa duurka ku jira madaxa duuban loola dagaalamay in loola dagaalamo, xaqiiqdu waa sidaa. Waxba anigu idinka qarin maayo. Ismaaciil waa bareeray dagaal toosa iyo mid dadbanba intaba in lagu qaado, waa xaqiiqo. Waxaa sii raaca dowlad deegaankuna iyaduna ka sii daran. Maanta deegaanka meesha dagaalku ka dhacayo waa xuduudda Itoobiya. Dowlad deegaanku cidna ma soo qabanayso, male maxaa aagayga loogu dagaalama jirto. Waxay diyaar u tahay in kooxda Gacan Libaax meesha laga saaray, iyaga laftirkoodu rabaan oo laga wada shaqaynaya oo kulligood dadka wada shaqaynayaan. Marka waxaad moodaa in caleentoodii cirka ka soo dhacday. Waxa ay ku badbaadi karaan, anigu mar horaan sheegay, waxaan idhi odaygan Cabdiraxmaan Afcaanye ee meesha jooga ka tuura, qof kale oo caafimaad qaba keensada. Ummaddii Ilaahay iyo muslimka aad isku dirteenna gamcaha u taago, waxaad tirahdaan war Soomaali baanu ka midnahay, faraha nala ka qaado. Intaa unbaad ku badbaadi kartaa. Laakiin hadduu isagu sii joogo wuu idin galaafan doonaa, wallaahi wuu idin galaafanaya. Anaa idin sheegaya, dhaqaale ahaan, military ahaan, waxa uu intaba waa idin daaqadu idinka saaraya. Waayo Turkigu maanta meeshuu marayo, saanada military ee meesha maraysa, Qatar iyo dowladdii Sacuudiga ahayd hadda maanta eegi dhegeyso, ciidankii Puntland lahayd oo dhan hadda maanta dowladda federaalka ama qaramayntii labaad baa hadda Puntland ka socota. Waa qaramayntii labaad ee ciidamada dowladda Soomaaliya ee federaalka ayaa maanta la qorayaa, qaybtii labaad ee la qorayaa bilaabatay maanta. Waad ka warhaysaan Puntland ciidankeedii oo dhan hadda federaal bay badankoodu noqdeen. Ciidankan xaggee loo wadaa marka? Kuwa waqooyi bari marka lagu daro iyo iyaga laysku daro meel bay u socdaan. Waa xaqiiqo. Federaalku ciidanku uu xukumo ee Puntland jooga dee sidii maalintii madaxweynuhu markuu imaanaya bay Laascaanood u imaanayaan haddii loo baahdo, la dhahayo hawl galo halkaa imaada, iyagaa amarka iska leh. Qadar baana lacagta bixinaysa iyo Carabta iyo Sacuudi Carabiya dhaqaalaha bixinaya, saanada militariga Turkigaa bixinaya iyo Azerbaijan iyo dowlado kale iyo Ciraaq ayaa laga soo raraya. Waa ciidankii labaad baa la qoraya hadda, raacdadii labaad baa qoraya. Ciidankii labaad baa la qoraya hadda, raacdadii labaad baa qoraya. Horta egaada, waxaad meesha ka baxay wax badan ayaa meesha ka baxay, waa xaqiiqo. Ciidankii BS ee Maraykanku tababaray oo ugu fiicnaa Puntland dowladda Soomaaliya maanta hoos yimaadaan. Jimcaale ciidankiisii oo dhan oo reer Nugaaleed oo dhan oo wada socda waxay hoos yimaadeen bahalkeer ay hoos yimaadaan dowladda federaalka. Wiilashan barig jooga, kuwan Mudug jooga oo laga qoray oo dhan dowladda federaalka hoos yimaadaan. Maanta mushaharka u dhacay qaarkood waa 28 bishu ayaa loo diray. Ciidamada tirada badan ee hadda Puntland laga qorayo, Sanaag laga qorayo, yaa ogaada bilaa macno meeshiisa kama jirto. Dowladda Soomaaliya galaangal bay meelo badan ku leedahay. Xaqiiqda haddaan idiin sheego, meesha loo socdo iyo meelaha la aadayana waad fahmi kartaa. Haddaan wax ma rabo halkaa, laakiin inaan sii galo halkaa waxba idinkama sheegin. Waryaadheen, waryaadheen, halkaa waxba idinkama sheegin. Waxba ma idin maqlayso maa horta, waxba ma idin maqlayn aad iyo aad. Waaya, Halkaasay wax marayaan, xaaladuhu meeshii ugu wacnayd bay marayaan. Laakiin mid baan idinka sheegaya, maanta waxaan dhegaysanayay nimankaas hadalkooda, waan idiin shidi lahaa oo aad baan ula yaabay calaacalkooda. Waxay lahaayeen Ismaaciil baa sidana, Turkigii bay maagayeen. Turkiga waa loo fasirayaa, gabadh Soomaaliya iyadoo dad u shaqeeyaa joogo luuqadda Soomaaliga dee ugu turjumaya markiiba. Wax Soomaaliya daqiiqad daqiiqad anigu sida aan idinku warramayo ayaa loogu turjumayaa wax walba. Turkigu maanta cid Soomaaliya uga badan maya. Hargeysu xafiis ku leeyahayo waad ogtihiin. Ayaan dhowd waxay soo sawireen nin dhar cad qaba oo magaalada Hargeysa wuxuu ku dhex iibinayaa cadaro, oo aan isiri talow ma Turki baa baan isiri. Anigu waan eegayo, Turki buu ahaa baa laygu yiri markii dambe, ma garat. Magaalada bartamaheedu cadaro ku iibinaya, waa nin la garanayo oo dadku ma Turki cadaro iibinayaa jira? Maya. Cadarada muxuu ku falaya? Yaa muxuu ahaa cadarada ninka iibinaya Turkiga? Ma fahmi karaan qoladan kooxda gacli, waa niman wareersan, maba fahmi karaan. Masirdoon buu ahaa, ma shaqa kaluu haye, muxuu waday? Wallaahi billahi magaalada bartamaheedu joogay. Isaga keliyana maahay, dad aad u badan, aad u badan, waa xaqiiqo. Laakiin ogaada, nimankay ka cabadayaan oo maanta soo maagaya inay jaahiliin yihiin, Hargeysay joogaan, xafiis bay Hargeysa ku leeyihiin madaxtooyada dhabarkeed. Xitaa odayga Afcaanya inuu gurigii ka cararay uu deganaa way ogyihiin, way ka warhayaan. Guriga hore uu deganaa ina Maxamediid in laga raray oo uu cararay, meel kale u cararay, waa lasoo sheegay. Xera Awr iyo halkaasuu ka dhacay baa laleeyahy. Yaa mise tolow Gacan Libaax buu aaday buurti. Waxaan isiri tolo ma buurtii Gacan Libaax buu odaygu dib ugu noqday? Waa tii layiri waa walaahi waa guuray baa laygu yiri oo waa la qariyey. Tolow waxaan is ma buurtii Gacan Libaax buu dib ugu noqday mise go'da yar buu tegey baan is yaa baylaha ii keenay. Eeg, nimankani sanadka maanta ay halis bay ka maraysaa, waa xaqiiqdu. Markaan anigu waxba idinka Soomaaliya 100% bay faa'iiday. War Soomaaliya xooggeedii baa soo noqday. Dowladda Soomaaliya hub baa diyaaradaha la siiyey, war saanad military weligeed la arag baa la siiyey. Dowladda waa la taakulaynaya. Suuriya qoladii Kurdida ahaa yaa baabi'iyey? Turkiga iyo waxaa baabi'iyey ee Asadkii kii hadda meesha loo dhiibay baa baabi'iyey. Waayo kooxihii kugu soo horjeeday baa la hubeeyey, dhaqaale lagu siiyey, sidii loola dagaalamayey oo gawdaa loogu hayayba aakhiro loogu tuuray. Dhulkii oo dhan waa laga sifeeyey. Hadda shidaalkii, ceelasha shidaalka xitaa waa laga qabsaday. Midh ay gacanta ku hayaan male. Waa kuwii Suuriya joogay ee goonigoosadka ahaa. Soo lama socotaan? Kuwii Yeman waad ogtihiin sida loo galay. Goonigoosad oo dhan waxaa la rabaa aakhiro in loo dhaadhiciyo. Waxaan arkay qaar iyaga ka mid oo diyaarad wado oo waxay lahaayeen diyaarad baa hadda ka horna lagu dhaqeeyey, Turkigii baa diyaarada keenay. Waa kan war baydan haynba. Riwaayadahaasi hore been bay ahaayeenba, wixii hore jiray waxaas waxaa lagu leeyahay been bay ahaayeenba. Si toosa hadda wax u soo socdaan. Idinku waxbaad ka sheekaysaanoo waxbaad akhridaane, been weeye waxaas. Laakiin dowladda Soomaaliya maanta faraheeda ayay dhunkanaysaa, bay ku jirtaa. Way socotay, way socotay. Iyagu waxaa keliya hadda ay ku taamayaan, waxay leeyahay Xasan wax yar baa u hadhay, 2 bilood baa Xasan u hadhay, 20 beri baa u hadhay. Giiroy futada ay gegle bay ku jiraan, giiroy futada ay gegle. Xasan 2 bilood uma hadhina, 10 sano dambuu joogayaa Xasan. Xaqiiqda 6 bilood, 3 bilood baa dhimanay. 3 bilood doorasho miyaa lagu qaban karaa idinka? Maya, laguma qaban karo. At least waa in wax lagu daraa. Idinkuba waad ogtihiin, cidina ku qaban kari mayso. Ma 3 bilood baa u hadhaye? Ma 3 bilood baa hadda wax lagu qaban karaa? May, absolute macquul taasi maaha. Xasan 3 sano ugu yaraan waa loogu daraya. Dadkuna way raacsan yihiin. Kuwa mucaaradka waa Deni iyo ninka magaciisa meesha jooga bahalkee. Cid kaloo hadda kasoo horjeedana male. Maamul goboleedada kaloo dhan waa taageersan yihiin. Turkina waa wataa ya. Marka sidii nimankii Suuriya gawdaa loogu hayey oo kuwa Turkigu ay qoladana ugu hubeynaysay oo gawdaa loogu hayay ayaa dhulkii shidaalku yaalay oo dhan laga qaaday. Iska daayay maalintii dambe kulligood waa tii lagala wareegay. Markii kulligood lagala wareegay baa heshiis loo bandhigay, loo yidhi soo fadhiista haddaba, ha haddaad caadi tihiine. Ya horaan idinku sheegay, Proxy war baa waqooyi ka soo socdaan idin idhi. Kooxda Gacan Libaax proxy war bay soo xambaaratay baan idinku yidhi. Cidda ku jabaysa waa iyada, xaqiiq wey.
Maanta gobolladii waqooyiga ahaa ee ku yaalay galbeedka, dadkan xitaa qoriga sida loo qaado may aqoon jirin. Maantana saanadu saasaa loo laba dhigaya, sidaasaa loo laba dhigaya, sidaasaa loo dhiga. Iyagu waxay aaminsan yihiin saanadan halkan imaanaysa inay meesha ku hakanayso. Maya, ku hakan mayso, duleedka Hargeysa imaanaysa. Haddii riwaayadaan idin jilayn iyo riwaayada idinka sheekaynayn, halkaasay imaanaysa. Marka ma cid baad qorya ka qaadi karta? Waqooyi bari baad wax ka qaadi lahayd haddaad wax ka qaadaysaan oo dowlado tababaran yihiin oo dowladdii Soomaaliya iyo ciidanka militariga Soomaaliya qayb ka mida joogaan, sirdoonkii Niise maraya, sidoonkii Jabuuti maraya, kuwii Sacuudiga ay Loowicadda ka soo gudbeen. Maanta xuduuddii Loowicadda cidina ma xidhi karto. Bal wakaasi Afcaanya intuu u tago ha yidhahdo Loowicaddaan xidhaya, ma awoodaa? Maya, ma awoodo, ma awoodo. Dhulkii oo dhan waa laga saaray. Beesha sharafta leh ee Samaroon bay hadda ku dabagabanayaan. Waxay leeyihiin ciidamada madaniga ee Samaroon. Miyaad aragtay iyagoo cid kala hadlaya? Aawe iyagaa meesha loo doortay, maxay iyagu u dagaalami waayeen? Samaroonow, bal idinku iyaga maxay u dhihi weydeen dagaalama ama aad dowlad samaysataan? Haddayna nimankun ila idiin dagaalami maayaan, sababo ay idinku dhimataan ma jirtee. Maxay tahay? Idinku mise Jabuuti iyo Soomaaliya iyo dowlado waaweyn baa la dagaalami kartaan? Iska daaya xoolanimada, iska daaya caqli xumada, iska daaya. Meeshan siyaasad weyn baa soo socota, dadkiina dhinac ka raacaan idin leeyahay. Soomaalidu waxay tiraahdaa dadka iyo kabahaba dhexdaa lagaga jiraa. Ha iska dhex saarinina dadka. Waxaanaad wadataan 40 qori oo ka hadoo la wareegaysaan. Maalin dhow dabaabadaad arkaysaan, dabaabado ku jiidayo oo haddaad xitaa taagantahay haddaad arag baad ku arki doontaa. Iska daaya marka, dadkiina dhinac ka raaca. Waa iga xaqiiq wey, waa iga xaqiiq wey. Dhul aa leedihiin cidi kuma socoto. Awdal haddaad rabtaan horaad u socodsiin lahaydeen, la imaada miiska la soo fadhiisa, waxaa tiraa Awdal baan raha naloo ansixiyo, waa laydin ansixinaya. Laakiin riwaayadan iyo haddaydin Awdalna kaxayn karin, waxna aydan shubi karin, afar dabaajiir oo xoogaa yaroo shilmaad la siiyeyo Suldaan Dawan la yidhaahdo kow ka yahay, iska dhiga meel. Waxba idin tari maaye, waxba idin tari maaye. Yaa UK inaadeer soo UK soo qabso inaadeer, ma joogtaa mise mar hore soo qabtay UK? Haddaan arkay ma joogtaa? Yaa waryaadheen, ma joogtaa? Bal suga, bal suga ilmaadeer, wax yar suga. Waaya yaa halkaasay wax marayaan, waa xaqiiqo. Ciro hadeerto marka ma galbeed buu rabaa inuu ka dagaalamo mase bariguu rabaa inuu ka dagaalamo? Bal iisoo kala sheega. Isagu ma bariguu rabaa iyo galbeedka? Cidda meesha joogtana waan garanaynaa, kuwii maleeshiyaadka iyo Yusra Hartay halkan laga ururiyey weeye. Ma kuwaas hadda aaminsantihiin idinku? Ina lilaahi wa inaa ilayhi raaji'uun. Hadday soo yaaci doonaana arka, kulaylku ha soo gaadhay maalme ee suga, dabkaa la saarayaa. Waan arkay haa diyaarad inaad xamuula oo iyagu maanta lahaayeen, qolada koofiya duubta reer Bani Israa'iil ay lahaayeen ayaa maanta loo diiday oo u socotay Taiwan baan u malaynaya. Hawadii baa laga saaray gebigeedoo dhan, khadkii ay ku socotay dhan waa la diiday. Ogaada, ninkii maalintii dhow meesha yimi, wasiirka arrimaha dibadda, raadaarkii bay dansadeen iyagu. Ma ay hawada Soomaaliya ma ay weydiisan, bahalkan ma sameyne, raadaarkii dhammaabay hawada ka saareen oo damiyeen, way iska soo socdeen. Diyaaradaha qaarkood hadda diyaaradahan F-16 ka oo kale raadaarkay dansanayaan si aan loo arag, ilaa haddii kale waa la soo ridayaa diyaaradda. Diyaaradahan 16 iyo hawada sare ku jira si aan loo arag oo raadaarkooda usoo qaban, raadaarka waa la daminaya. Marka saasay sameeyaan. Diyaarad military hadday raadaarka la daminaya, laakiin mid shacabi dee see ku soconaysaa? Raadaar looguma talagelin inay raadaarka dansatee. Maanta hawadii baa marka laga xidhay oo loo diiday. Qoladii lahay dowlad baanu noqonnay, talow wixii la dhihi jiray EVC dii weli ma u taagantahay? Ilmada ree EVC weli waa joogtaa. Ay anu waxaan garan waayey waxa aad faa'iideen maanta, bal ii sheega. Caawa nimankii koofiya duubta inay idin leeyihiin calankii haddaad bedeli weydeen waan ka xunahay, sorry ay idin leeyihiin oo leeyihiin shan dowladoodna idin ictiraafi maayo, meesha niyad jab ay ka qaadeen. Maxay idinla tahay? Calankii bedela idinku yidhahdeen, tawxiidka ka saara, waa diideen, waa dhiga adagateen. Maxaa laydin samaynayaa marka? Calanka bedela hadday idinku yidhahdeen, maxaa u bedeli weydeen? Anuu sawniga habeenka dhow idiin sheegay, nimankan bedela idinku yidhahdeen, calanka bedela.
Tawxiidka ka saara, calankii ay idiin soo sawireen qaata, halkaas ay idinkula ballameen. Magaca bedelo oo waatay ku dheheen Horn Africa samaysta. Horn of Africa bay dheheen, Horn of Africa. Mushtaaq Cadde, maxaa dagaal ku ah? Horn of Africa samaysta waatay idinku dheheen habeenka dhowid. Bal Horn of Africana maxay ahayd baan waryaa Ilaahay yaqaan, waryaa Ilaahay yaqaan. Horta maanta waxa aad Ilaahay loogu mahadnaqo oo loogu farxo, waxyaabaha cajiibka aan arkay waxaa ka mid ah, waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah oo maanta arrinkani u socon waayey. Ogaada, nimanka kooxda Gacanlibaax fashilka ugu weyn ay galeen mataqaanay oo maanta ay ka dhaqaaqi waayeen, lug iyo laamba ka jebisay mataqaanaa? Ma fahmi kartaan waryaadheen? War soo qoro dee. Ma fahmi kartaan waxa kooxda Gacanlibaax lugta iyo laankaba ka jebiyey, bash ka siiyey, ee ay maanta la wareersan yihiin mataqaaneen? Miyaad garan kartaan? Maya dhaha dee. Yah, maya, soo maaha. Waxa nimankaa baabi'iyey ee siyaasadoodii maanta zero ka dhigay waa Xasan Sheikh maalintuu Laascaanoo tegey. Intii kaloo dhan way hadli kareen, intii kaloo dhan waxbay shubi kareen. Maalintii Laascaanood uu ra'iisul wasaarihii, maalintii Laascaanood uu ra'iisul wasaarihii ka degey, Madaxweyne Xasan dal xoreeyana uu tegey, ayaa gabalkoodii ugu dambeysay. Waa xaqiiqo, facts wey, runtaan idiin sheegaya. Waayo dheh, laba qodob baan marka rabaa inaan idiin iftiyo oo weliba si legal oo sharciyana idiin tuso in arrinkaasu uu damage weyn oo disaster ku ah ayaan idiin sheegaya. Waa realiga. Iyagoo ha ismaaweeliyeen, ha isbihimbiiyeen, marba gidaar madaxa la dhaceen, runta haddaan idinka sheego. Waaya, muxuu yahay marka labada hadda Xasan tegitaankiisii Laascaanood ay wax ka bedeshay? Kow, horta waxa weeye dowladihii ku kaloo meeshan usoo socon lahaa oo ifan xitaa iyagoon information ba haynba ama information khaldan hayn lahaaba, wuxuun samayn lahaaba, tani waxay ku tahay arrin mubaaxa oo cad oo ah dee waqooyiga Soomaaliya iyo meesha nimankani ay la wareegayaan oo leeyihiin ictiraaf baanu ku rabnaa, dowladda Soomaaliya ka talisa. Dowladda Soomaaliya meelay ka taliso adigu haddeerto yaad horta bal waa yahay aan ku ictiraafayso kama horeyso meesha aad degantahay iyo xuduudda aa leedahay definition u samee. So inaad xuduudda sheegtid maaha. Ilaa intaanaan anigu wataa, miyaad adigu maanta i leedahay Hargeysa iyo Berbere inta udhexaysaan wataayoo igu ictiraaf? Miyaad i leedahay? Waa maya. Soo melihi dhulkii British Somaliland baan wataa? Haa, dee dhulkii British Somaliland sowkan Xasan joogo, xaggee wax ka qaldan yihiin, ilmaadeerayaal? This is reality, ilmaadeerayaal. This is facts. This is legal argument wey. Qof kasta oo legal principleska garan kara wuu og yahay. Markii lagu yidhaahdo meesha aad ku doodaysid sowkan Xasan joogo, xaggee uga baxaysaa? Maxaa ku hadli? Soo qoro bal idinku aragtida ku soo qoro wixii aad idinku aaminsantihiin. Bal idinku soo qoro, ilmaadiray. Qofku waa inuu eeg wixii aniga hadda qof markuu kuu yimaado uu ku yidhahdo waxbaan rabaa, okay, waxbuu kuu sheegay. Wixii uu kuu sheegay, qofkani kuu sheegay, haddii qofkii wax ka soo noqdaan maxaad samayn? Nimankani wixii ay sheegeen oo ay ku doodayeen oo lahaayeen British Somaliland xukunaa, hana lagu ictiraafo, war baa ka soo noqday. Warka ka soo noqday waxa weeye qayb dhan 75% ma xukumaan, ma joogaan, mana xukumaan. Qaarna galbeedkiina hadda waa kuwan firig firig leh. Haye, waaya, markaas yaa la aqoonsadaa? Ma nimankan dowladda Soomaaliya la socdo ee Xasan maanta u yimi ee waqooyi bari la yidhahdo dowladda Soomaaliya kaba tirsan ayaa la ictiraafa oo lagu daraa iyagii? Dee macquul noqon mayso. Marka waa in la sameeyaa definition kaloo cusub, xuduud cusubna waa in la sameeyaa. Waa xaqiiqo dee. Macnaha waxaan rabnaa wax eeg, wixii wax cusub baa ka soo baxay. Xasan Laascaanood imaatankiisii damage weyn ayuu ku riday. Waa xaqiiqo. Xitaa waddan kasta oo samayn lahaa waxaa galay khalkhal baa galay. Ma jirto, absolute ma jirto. Waa xaqiiqo wey. Waayo waxaadan garan karin dee dowladda Soomaaliya haddiiba leeyahay meeshii bay joogtaa, nimankani maxay ku doodayaan? Marka maxay rabaan? Idinku see wax u rabtaan wey.
Adduunku sidaa layskuma ictiraafay ilmaadar. Xasan sababtii nimankan ay uga gelgelanayeen oo xitaa loo khiyaamay oo Xasan la yiri maalintii hore Xasan hadduu imaan lahaa kuwan reer Bani Israa'iil may taaban kareen, ma samayn kareen arrinkan ay hadda ku dhaqaaqeen. Ee wax Xasan loo dibdhigay, iyagaa la soo hadlay Xasan, iyagaa u sheegay, iyagaa ku yiri intay lasoo xidhiidheen. Ciraana la soo hadlay, wuxuu yidhi Laascaanoodna ha tegin, waynu ka wada hadlaynaa. Wallahi saasuu ku yidhi. Waatuu habeenkii dhowd ku calaacalaya Xasan uu lahaa, isagaa igu yidhi ha imaano, maxaabiistana waa laydin siide, wadahadal baa naga dhexeeya. Waatuu lahaa wadahadal ayaa naga dhexeeya, waatuu lahaa. Waaya. Dadkii soo qabsaday oo dhan waa soo qabtay, hal qof kama joogo. Waaya, maba joogaan asxaabti dadkii soo qabsaday. Waaya, dadka soo qabo garaad. Waaya, inaad waa soo qaban lahaa dee soo wada qabtay, maba joogaanba. Wixii soo qabsaday oo dhan way tageen, ma joogaan, ma soo qabsan. Waaya, ma joogaan. Marka bal soo qabsada, marka soo qabsada intiina hadda rabta inay hadasho, soo qabsada, soo qabsada. Waaya, soo qabsada dhammaantiin.
Cabdilxakiim, waan ku salaamay saaxiib.
Soo dhow inaada, soo dhow, soo dhow.
Xogaha meel busy aan ku jiraa. No, Cabdilxakiim, waa ogtahay nimankii meesha baashi la dhahayay Abraham Accord inta loo diiday, Yahuuddaa diiday. Been ma kuu sheegayo. Morocco waxay samaysay objection, waxay dhahtay dowlad oo la ictiraafeen oo bila ictiraaf ah oo liidata inta Abraham Accord la soo geliyay. Xitaa Baxrayn yaa diiday. Waxay nimanka u arkaan niman hoose oo liita. Baxrayn waxay dhahaysaa haddana la soo geliyo Abraham Accord, dal oo la ictiraafsanayn oo malayacni ah, waxay ceebinaysaa Abraham Accordkii, annagaana ceebinaysaa. So waxay objection weynay ka bixiyeen. Netanyahu yaa ku dhahay, "Listen, Morocco iyo Bahrain iyo dalalka Carabta daraadiin ma u lose gareynayo." Wuxuu ku dhahay, "Sorry." That's why Cabdiraxmaan Ciro wuxuu tegay Switzerland, Swisskuu tegay Switzerland, wuxuu beriyay ninkii ka weynaa Netanyahu oo waa the president. Netanyahu waa prime ministerkii. Kii wuxuu ku dhahay, "Waxba ma ku qaban karno, sorry, anaga wax weeye waxba ma ku qaban karo. I'm really sorry." Welina wuxuu ku dhahay, "Sorry, ana meesha xaflad waxaan u imaaday, xafladaan u imaaday, ma imaan arrin oo siyaasadeed intaan ka hadlo. I'm sorry." Caadiyaa loo eriiday. Welina Abraham Acordkii iyaga ma diidin, waa la diiday. Waa mahadsanta, Cabdilkariim.
Waayahay, waxaan siinayaa Xorriyo. No, Xorriyo ma joogtaa? Waayo, waxaan siinayaa Giib. Bal soo dhowow Cabdulaahi, bal ii waran, xagee wax idiin maraya?
Cabdikariin, waa ku salaamaya saaxib.
Bal waran, ictiraafkiina waa hesheen, xagee wax marinaysaan caawa?
War niyo nimacaanu jaqaynaa kowdhe.
Waay.
De arrimuhu waa arrimo horta waxa weeyaan arrimihii hoose ee horta Soomaalida waa laisla dhaafay, ma garata. Arrimuhu niyow Soomaalida waxaad moodaa inay ka gudbeen dhinac kastaba ha ahaatee, amba reer Somaliland amba Soomaalidii kaleba. Arrimuhu waxaad moodaa
Dayax gacmeedkaa u tagteen miyaa? Dayax gacmeedkaa aadeen?
May, horta walaal, waxa weeyaan horta Soomaali, dadka reer Somaliland markastaba iyagu walaal aqoonsi bay raadsanayeen oo iyagu dee waa wado ay u maraan bay lahaayeen, laakiin arrimahan dee la wado arrimo dee waxa weeyaan danaa shisheeye oo fara badan ku jirta wey, oo waxa weeyaan Somaliland ay danteeda doon ha.
Hawlo badan
Marka walaal waxaad ogtahay Turki waxaad ogtahay inuu dee waxa weeyaan dee airportkan uu dhistay iyo arrimahan waxa weeyaan dekedan iyo dee inuu danihiisa dana dee Soomaaliya wax u tar ma ahe, dee danihiisunbuu ka shaqeynayaa waxa weeyaan hadda ma fahmaysaa?
Hawlo badan baa socday haye.
Marka walaal waxa weeyaan kolley anigu shakhsiyan waxaan arkaa in dee aanay horta mustaqbal wanaagsan horta ummadda Soomaaliya, Ilaahay horta ha u gargaaro, laakiin mustaqbal ifaya oo ummadda Soomaaliya ay diyaar u tahay horta ma jirto.
Meel adag baa lagu socdaaye, meel adag baa lagu socdaaye, wad haye, waan arkaaye khatare.
Marka walaal, anigu waxaan aaminsanahay shakhsiyan, Cabdikariinow, ummadda Soomaaliyeed intay ximinayaan horta waxa weeyaan dana shisheeye iyo waxa weeyaan yaani u adeegin. Anu waxaan qabaa qof kasta oo Soomaaliyeed meel kastuu joogaba in meeshiisa lagu ixtiraamo oo waxa weeyaan aragtidiisa lagu ixtiraamo, waayo dagaal iyo dhibaato fara badan Soomaalidu hore way isku dileen, walaal Cabdikariinow, maryo dhiigaa la kala furtay, Soomaalidu way kala adkaan kari weyday. Waxa weeyaan Soomaali dee dhibaata kala gaadhay. 30 sanona dowlad bay dhisan kari waayeen. Weliba ummadda Soomaaliyeed dowladda federaalka waxaan leeyahay, kolley dee dowladda way dhisan kari waayeen, walaal, 30 sano. Waxa weeye ilaa haddana waa adduunku waxaad moodaa inay dadka Soomaaliyeed u sheegeen inay caawinayaan, laakiin dee meeshan ay arrimo ka weyn oo waxa weeyaan siyaasadeed ay maaragtay arrimahooda ka wataan.
Cabdullaahi. Cabdullaahi, dee horta Cabdullaahi, horta sugdee.
Laakiin dadka reer Somaliland, Cabdikariinow, dadka reer Somaliland
Hay, may su'aal ma ku weydiiyey, Cabdullaahi? Adaa wadanaya, adaa wadanaya. Cabdullaahi, horta waxa meesha la isku hayaa hadeerto waa idinka. Annagu dhibaato ma qabno, Soomaalida keliyo dariskayaga dhib ma qabaan. Cidda meesha dhibaatadu ka taagantihiin oo nimankan
Dhibaataya nugu haya markaa.
Cid macnaa marka eeg, dhibaatadu hadda meesha ka taagan tahay ee arrimahan xasaasiyadda la kiciya waa idinka, oo dhinac walba markii la eego. Haddana arrinkii idinka unbuu idinku soo koobmay. Waxaad moodaysaan barigii in laga tegayo, hadda galbeedkii laga soo socdo, dowladda Jabuuti ay kacday, militarigeedii dhaqdhaqaaqa wadaan, sirdoonkeedii socdo, taliyayaal badan oo ciidamada Sacuudiga ay leeyihiin sirdoon badan yimaadeen, NISA timi, kuwii ma garanaysaa siyaasi afuuro raggiisii ay joogaan, Etoobiya dhinaceeda ka kulaalayso oo xitaa ay xuduudda nimanka kasoo tallaabaya ay celin weyday. Waxaad moodaa in idinka qaaba qawsayna oo adna aad ku jirtaan. Marka realiga la eego, annaga Soomaalida kale iyo nimankii koonfurta Soomaaliya ka dagaalamayeen hadda waa laga takhalusay. Miyaad aragtay Xamar qarax ka dhacaya? Ma jiro. 90% nimankii waa kala farxadeen, magacii bay bedesheen, duurka ku jiraan, qaarkoodna idinka idinla joogaan. Idinku maxaa idiin talaa? Waad aragtaan, Cabdulaahi, maanta in haddii waxaan hadda laydin siiyey oo qoladan keliya idin ictiraaftay, in wax laydinku soo daro maahaane halis baa ku jirta haddii wax lagu soo dari kari waayo. Soo lama socotid?
Horta Cabdikariinow saaxiib, horta waxa weeyaan
May si caadi u hadal, Cabdulaahi, dee.
Horta walaa
Macnaha waxbaa qarina. Haddii wax lagu soo dari kari waayo, soo khatar kuma jirtaan idinku?
Ha, meydaan ku jawaab walaalada ila su'aal baad weydiisay, aragtideeda xaq baa u leeyahay, Cabdikariinow. Horta waxa weeye, Cabdikariinow walaal, dadka reer Somaliland horta walaal waa dal nabada weeye Somaliland, oo 30kii sano u dambeeyey walaal dimuqraadiyad iyo nidaam system wanaagsan ku dhaqmaya weeye. Waa nidaam waxa weeyaan 30kii sano ee Soomaaliya burbursaneyd dhismaya weeye. Marka walaal Cabdikariinow, anigu ma aaminsani deegaankii Soomaali oo dhan, dee shantii Soomaaliyeed, dee Somaliland baa ugu iyo Jabuuti ba ayaa ugu nabdoonaa. Jigjigana iyo dhibaato ka jirta waynu ognahay. Iyo Kenyana dee waxa weeyaan dee iyaga dhibaato badan iyagumay qabin. Laakiin Cabdikariin walaal, Somaliland dee 30kii sano lasoo dhaafay ee Soomaaliya burbursanayd, dee nabad bay ku caanamaalaysa oo dee nidaam iyo system iyo wax wanaagsan bay dhisteen in lagu hambalyeeyo horta ahayd. In maanta la qanqanina ma ahayn horta, Cabdikariinow. Dhulkii Soomaali ka nabad qabeyna ay Republic la odhan jiray Soomaaliya, hadda dee Somaliland iyo Soomaaliya kala noqday. Dee Somaliland walaal, in maanta Soomaali oo dhan u hambaliyeen oo bartay dee hoyga keliya ee Soomaali yeesheen dee Somaliland bay noqotay marka Jabuuti laga reebo. Marka walaal Cabdikariinow, Somaliland walaal mar kastaba horta diyaar bay u ahayd inay waxaan imanayaan, waana la sii ogaa markii dee cadowga Somaliland oo dibadda usoo baxayaan. Jabuuti walaal waxa weeyaan in Cigaal baa la dagaalamay, waxa weeyaan dee Siiraanya horta maaragtay Jabuuti nagu soo celiyey oo waxa weeyaan Daahiryaal waa la dagaalamay. Marka Cabdikariinow, markasta Jabuuti walaal diyaar uma ahayn dowladnimadeeda, manay jecleen dad Soomaaliyeed oo kaaga dhisan oo nabada may rabin. Marka Cabdikariin, mar kastaba oo reer Somaliland dee diyaar bay u hayeen maanta dee waxa weeyaan waan kala adkaan haddii mar labaad haddii Soomaaliya
Cabdullaahi. Macnaha may horta beena ka sheegin, Cabdullaahi. Cid weligeed Jabuuti iyo deegaankaaga weligaa dagaal ma dhex marin. Way jireen xoogaa in afka la iska dhihi jirayoo ma garanaysaa, wax yar dhici jireen, laakiin maanta military baa meesha jooga, waana la hubaysan yahay. Anigu garan maayo taariikhda, welina ma hayo wax meesha ka jira.
War Cabdikariin Cabdikariin walaal, anigu mid baan horta kusoo gabay, dadka kalena inaan siiyaan jecelahay. Anigu mid baan kuu sheegaya.
Waay, sii wad,
Cabdikariin walaal, mid baan kuu sheegaya. Horta Somaliland walaal ciidankeedu waa waxa weeye mar kastaba uu diyaarsan in dalka la difaaco. Somaliland waa dad dee walaal aad arkaysa qadiyadu halka taagan yihiin, dad ayar ayar waxa weeyaan Soomaali home dee aan soo odhan kara Soomaali maanta burburin karta ama adduun Somaliland maanta aas leeyahay waxba yeeli karaan, anigu wallahi ma garanayo.